Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maqli jiray wecelku nasiib wacanaa. 24 saacadood ninkaas meel aan ka raadin malahan. Aniga ma rabin anigoo caytama inaan social media soo fadhiisto, anigoo ficil sameyna inaan soo dhiga ayaan rabay, laakiin nasiib wanaag wuu iga badbaaday. Okay, nasiibkaas ilaa goorma kuu shaqayn doonaa? 40 sano, 50 sano ha kasoo wareegato. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, cayda wiilkayga curadka sharafta badan aad caysay saqiirkaas inaan kaa guwa ballan ah. 50 sano ha kasoo wareegato. Hay, waxaad dhuusu malaynaysaa xaar kugu noqday wiilkaas aad caysay, aabihiisaa 20 jir u ah me. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaa ballankaaga qaada hadda haddaad hor nin ragta, haddaad nin ragtahay aad isoo hor istaagaysid, waxaa ballankaaga qaadaya gacanta midig inaan kugu tumeynin, because gacanta midig dadka wanaagsanaan ku salaamaa, laakiin gacanta bidix ayaan kugu salaamaa mid aan ku saxroodo. Taas ayaa ballankaaga qaadaya haddaad nin rag tahay. Afka aad wiilkeed ku cays waa leedahay, xiniye aad igu soo hor istaagtid ma leedahay? Yeelo, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, kuraajadaas kor ma kori kartid. Qol mugdi inaa gashid aad soo caytintid lamaana awood kale ma lihid, laakiin balan waxaan kaaga qaadayaa maalintan ku qabto maalin xun ayay kuu noqon doontaa insha Allah. Waana ku arki doonaa Minnesota isla joognaani adiga. Waan salaamayaa inta caqligu saaxiibka yahay. Guuleysta.
Maanta hooyaday macaan baa la joogaa. Hooy, su-aalan ku weydiinaa.
Jawaab.
Waxay yidhahdeen dadkan waa weyn tahay, duq baa tahay dhahan, faanta garkeyga arkeen.
Ilaahay baa kuu dhalay, waa haybad Alle ku siiyey.
Ay.
Intiyaadna u leedahay.
Soomaan hooy, meeqsanaan jiraa sanad horta, sanadkee dhashay?
Waxaad dhalatay, afkayga daabeen ka dhowro oon dembi ka dhaqaaqo, 1960-kii bishii sideedaad.
Maya, 1996-dii dhe.
Maxaan dhahay?
Lixdan.
Maxaan dhahay? Maxaan dhahay? Ka bixi waxa.